Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Sidaad la socotaan, dhaqanka Soomaalida waxaa ku dhacay gedgadoon badan, isaga oo marxalado kala duwan soo maray. Berigii hore dhaqanku waa uu kala duwanaan jiray, marxalado kala duwan ayayna Soomaalidu soo martay iyo waayo badan oo ay usoo joogtay. Haddaba bal inta badan warbaahinta Soomaalidu xilligan caan waxay ku tahay faafinta iyo baahinta wararka arrimaha siyaasadda. Hase ahaatee Warrama Media bal waxay la wadaagayaa arrimo kale oo ka duwan. Waa inaynu marmarka qaar dhinaca bulshada iyo arrimaha markaasi quseeyaha aynu u weecanaa, oo dadka bulshada qudhigeeda aynu markaasi dhaqankeedii hore iyo waayihii hore ay usoo joogtay aynu markaasi bal bulshada dib u xasuusinaa. Ma noqon doono barnaamijkani mid kan ku eeg, wuxuu noqon doonaa kuwo badan oo taxano ah oo aynu bulshada sidan oo kale ula wadaagno. Waxaanu xafiiskiisa kusoo booqanay wasiir ku-xigeenka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Cabdi, hase ahaatee caan ku ah magaca Cawil Galaydh. Maanta ma doonayno inaynu ka warano arrimo siyaasadeed iyo markaasi xifaaltankii dhanka siyaasadda, laakiin wasiir ku-xigeenka waxaanu ugu nimi bal inaanu arrimihii dhaqanka iyo arrimihii bulshada, maadaama oo qeybna dee aad ka tahay wasaaraddaada. Soo dhawow wasiir, kusoo dhawow Warrama Media. Bal dhaqankii hore iyo arrimihii bulshada ee waayihii hore usoo joogay, wixii aada usoo joogtay, maadaama oo de hadda odayaasha dhaqanka ee inta badan dee waxaan ku uri wax laga weydiin karan aad kamid tahay. Soo dhawow wasiir.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa, salaan qaali ayaan u dirayaa. Runtii aad baad mahadsan tahay Warrama TV, Axmed Seki, aad baad mahadsan tahay barnaamijkan aad maanta wax iga weydiisay. Waa barnaamij dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Arrimaha bulshada wasaaraddeeda waxa la yidhaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Arrimaha bulshada bal sideka aanu had iyo jeer aan ka shaqeynaa waxa weeyaan, dhinaca aanu ka shaqeynaa waa dhinaca taakulaynta dadka bulshada kala jaadka, dadka naafada, dadka lugule kale, dumarka, caruurta, dadka baahan, meelaha dhibaatadu dadka ku dhacday, xaggaasaa laga shaqeeyaa. Bal waxaanu ka eegaynaa bal sideka dhinaca dhaqanka isbeddelka ku dhacay bulshada lafteeda. Bulshada lafteeda run ahaantii bulshadu waa waxa dalku uu ku dhisan yahay. Bulshadu waxay ka kooban tahay dad nooc walba leh, oo dad waxbartay, dad farsamo yaqaan ah, dad xoolo dhaqato ah, dad beeraley ah, dad kalluumaysato ah, dad magaranaysa haddii alla macda baadho ah, dad qalabka farsamada ka shaqeeya, ilaa iyo shaqada ta hoose ilaa ta sare. Bulshadu waa wax isku xidhan oo waa ummaddaa ballaadhan bulshadu. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa bulshada markay bulsho waxa la yidhaha bulsho, maxaa waajib ku ah, maxaa loo baahanya bulsho inay lahaato? Bulshad kastaa waxay leedahay wax u gaar bay leedahay. Bulshadeenu waxay leedahay diin, oo diinteena Islaamka ayaa inoo ah dhaqankeena koowaad, diinteena inoo ah oo mabaadi'da iyo qorshaheena nololeed dee diintay ku fadhida. Waxay kaloo leedahay wax dhaqan la yidhaahdo, oo dhaqankaas oo ku qotoba waxyaabahaynu dhaqanno ee xoolayloo ah, waxyaabahaynu cunno, waxyaabaha aynu qabanno, waxyaabaha aynu fankeena iyo sugaanteenu se yihiin, waxyaabaha aynu baranno, waxyaabaha inoo priority had iyo jeer ale inoo ah, ma garanaysaa, waxa inoogu muhiimsan ee noloshiina ku ah. Bulshadu waxay leedahay waxaa. Haddaba maxaa jira? Bulshadu isbeddel baa ku dhacay. Waxaad arkaysaa dhalinyarada maanta wax baratay ee jaamacada inoosa iskuullada ka soo baxay, iyaga oo isticmaalaya dhaqan aan dhaqankii aynu lahaan jirnay ahayn.
Way marka hore bal dhaqankeenii hore waxay nooga taataabo.
Markii aanu anagu ardayda ahayn ee aanu dhalinyarada ahayn iyo dhalinyaradii iga sii horreysay iyo dadkaanu soo gaadhnay, iskuullada marka laga baxo ee la fasaxo.
Miyigaa loo bixi jiray.
Waa la caano doonan jiray.
Xoolaha la raaci jiray. Geelaa la raaci jiray, arigaa la raaci jiray, loodaa la raaci jiray. Haddii reerkaa wax laga waraabi jiray, magaranaysaa, ceelashaa wax laga qodi jiray, balliyadaa wax laga qodi jiray, dhaankaa la dhaamin jiray. Wax kasta oo reer miyigu qabto, cayaarta Soomaalida la cayaari jiray, waxa weeye ardayada la isugu jiray. Dhaqanadaas ayay dhaqanka yaqaaneen, taasoo ku fadhiday cilmiga ay iskuullada lagu baranayo, la barbarori jiray dhaqanka ummaddu leedahay, lagu barbari jiray diinta aynu haysano, diinteena sidii loo ilaalin lahaa aykaasi hortaa jirtay. Laakiin imika waxaad moodaa in dhalinyaradan imika dambe ay awoodda ay saarayso in ay isticmaasho afafka qalaad, sida afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga oo ku farabatay dalkeena. Haddii aad matal ka soo qaado magaalada Hargeysa oo kale, aad dhex marayso ama Burco oo kale, waxaad arkaysaa meheradihii ganacsiga. Maxaa ku yaala? Waxaa ku yaala Rose Hotel, waxaad arkaysaa Flower caynkaas, waxaad arkaysaa magacyo af Ingiriisi midhana ayaa boorarka lagu dhajisanaya. Bilmetal waxaad arkaysaa ereyada ay dhalinyaradu isticmaalayso oo dhami waa af Ingiriis ama af Carabi. Qolada afka Carabiga waxaa ku barataa afka Carabiga ayay wax ku sheegaysaa. Qolada afka Ingiriiska ku barataa afka Ingiriiska wax ku sheegaysaa. Waxaad moodaa inuu afkii Soomaaliyeed meesha ka baxayo. Tusaale kuu soo qaadaya, waxaa dhacday dhalinyaro meel baa waxa lagu qabtay kulan. Kulan guud oo dad loo qabanayo. Dabeedna nin dhalinyaro ah oo mutacalima ayaa wuxuu leeyahay dadkiiba waxu sheegay. Wuxuu waxaan leenahay meeting baynu leenahay. Meetingkaas wuxuu socon doonaa 2 days buu soconayaa. 2 dayska waxaa presentationka inoo soo jeedi doona Jamaal ayaa presentationka inoo jeedi doona. Presentationkaas waxaa laga leeyahay ilaa three four goals baa laga leeyahay, laba saddex afar goal oo waaweyn baa laga leeyahay. Goalskaas markaa presentationku dhamaado, waxaa la doonayaa inaad samaysaan group discussion si aad feedback uga bixisaan meetingkii wixii aad ka barateen. Resultka halkaa ka soo baxa ayaa inoo noqon doona road mapkii aynu raacaynay. Yacni waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed dadkii saasay u eegayaan.
Waxbaa ka dhacay.
Waxbaa ka dhacay. Marka waxaad moodaa kelmadihii goal waa yool, waa af Soomaali. Ambition waa hadaf. Objective waa waxa weeyaan waa ujeedo adu. Kelmadihii waa la macnayn kara, la Soomaaliya karaa. Feedback waa falcelin, iyadoo af Soomaali loo helayo.
Way af Soomaaligii caadiga ahaa ee wada sheekaysiga ahaa ee maalinlaha ah ayaa inta dhaqankii laga guuray luuqadooyin kale la isticmaalaya ajnabiga.
luqad kale Taas waxyeelay ayay waddanka ku geysay.
Way, maxaa keeni kara?
Waxay keeni kartaa inuu afkii meesha ka baxo, afkii Soomaaliyeed meesha ka baxo, inuu dhaqankii Soomaaliyed meesha ka baxo, inay dalkeenu noqdo dal dee waxaanad garan luqad cusub oo hor leh ay soo baxdo ayaa abuurmaya.
In xaaladani dhacdo yaa sababteeda labay kula tahay?
Kolley waxaa loo baahan yahay sababteeda waxaa le mid waxa weeye dadka inay dadka dhalinyarada ah la wacyigeliyo, laguna hogaamiyo si cad. Waayo constitutionkan wuxuu dhigayaa qodobkiisa lixaad, afka Soomaaligu waa waxa keliya ee wax lagu qori karo ee koowaad. Luqadda labaadna waa luqadda Carabiga. Luqadaha shisheeyana waa la adeegsan karaa baa qodobka lixaad dhigaya. In lagu soo celiyo horta sharciyan waajib ay noqoto meherad kasta oo la furaya in loo bixiyo magacyadeedii Soomaaliga ahaa, oo la yidhahdo Tuya Hotel, Tuya la yidhahdo hotel, la yidhahdo magac loo bixiyo Tuyo, waa in loo bixiyo matala Almis, waa in loo bixiyo, ma garanaysaa, Golis, waa in loo bixiyaa Gacan Libaax, waa in loo bixiyaa maxaa to dee dhulkeen magacyada Dhulkaynu lahayn loo bixi waxaynu lahayn loo bixiyaa dee Maadeeq, loo bixiyaa dee Haweys, loo bixiyaa, ma garanaysaay, magacyo af Soomaaliya oo fara badan oo macaan ayaa la helaya oo meheradaha laga joojiya magacyadan afka ajnabiga ahayn.
Magacyadeeni caadiga ahayn la isticmaalo. Wasiir ku-xigeen, Dhaqankii af Soomaaligii waa runoo adiga arkay isbeddel ku dhacay.
Ha.
Dabcan dhinaca macalimiinta iyo iskuullada iyo suugaanleydii berigii hore, ila berigii hore suugaantu waxay ahayd lafdhabarta koowaad ee dadka dhaqanka barta. Aynu dhinaca macalimiinta usoo noqonay, dhinaca suugaanta wax ma iska bedeleen?
Anigu horta dee backgroundkayga, asalkayga waa macallin baan ahaa. Waa macallin.
Intee lag baad xidhigaysa?
In badan baa wax dhigay. Dugsi hoose wax ka soo dhigay, dugsi dhexe waxbaa ka soo dhigay, dugsi sare waxbaa ka soo dhigay, college, jaamacad waxba waa soo dhigay. Waa soo maray, waana fieldkayga keliya ku dhaatay aan leeyahay. Kolley macallimiin fara badanna waan isnaqaanaayo dee kolley macallimiinta ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya dhul badan baa kasoo shaqeeyo, macallin kasoo noqday. Gaalkacyaaba kamid ah. Dugsiga Cumar Samatar baan macallin kasoo noqday. Barkaan kasoo noqday, Banaadir baan kasoo noqday, Burcaa ka noqday, Hargeysaa ka noqday. Yacni iskuulla badan baa wax kasoo dhigay.
Maxaad dhigi jirtay?
Marka waxa weeyaan anigu waxaan u badnaa horta social.
Social, arrimaha bulshada baad dhigi jirtay.
Geography, history minor baan ahay, laakiin science-kana waa dhigay. Laakiin aad baan u tixgeli jiray luqadaha oo kale, luqadda afka Soomaaliga oo kale markay ku qabsato waa dhigi jiray, waayo because waa loo tababari jiray inaan wax walba dhigi karno.
Isbarbardhig macalinkii berigaas hore adinku wax dhigi jirteen iyo ka hadda, in ardaydii uu luuqadii Soomaaliga ahayd iyo wadaninimadii ka dhiso oo luuqadda priority koobaad ka dhiso, soo lama odhan karo halkaa gaab baa yimi?
Horta manhajkii waxbaa iska bedelay. Manhajkii hore iyo manhajka isku mid ma aha. Manhaj aada u culus baa manhajkii dee dowladda Soomaaliya ay dhistay. Waxaanad moodaa inaga in xagga awoodda loo badinayo dhinaca. Marka waxaa jirta afka Soomaaliga dee matalan waxaa jirta suugaan kala jaada, gabaygayaashii, geeraaradii, hees hawleedadii, heesii jiiftada ahayd, heesihii Soomaaliga la samayn jiray, waxaasoo dhan baa jirtay. Marka for example waxaa kasoo qaadi lahaa Cali Sugulle oo kale ayaa taasoo kale arkay, hees buu ka sameeyey: "Af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, eme waa intuu Eebe gashaayay nala tahay annage, ma ogtahay dib looma abuuro dadke." Wuu ka hadlay afku. Waxa weeyaan betel waxaad ka soo qaadaa heesaha imika ilaacaddu laga sii daayo kale: "Waleelin hurdow hallowday dantaa, hadhowna dib looma heli karo." Shaqaalaha loo qaadaa loo sameeye waa hees hawleed. Subaxii way saameynaysa qof kasta. Sidii horrigii hashiisu maqnayd naaleeya habacsane. Markaa eeg, waxa weeyaan waa Soomaali. Betel waxaad ka soo qaadaa heestan tiraahdo "Hooyadii wanaagsani ubadka way hagaajisaa." Soomad hooyadii wanaagsani waa heestana hooyooyinka loo qaado. Macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan Mawjadaheeda afkan.
Malaasan.
Markaa wax waliba waxbay ku fadhiyaan. Markaa laba qolaa ka qayb qaadan jirtay. Waxaa jirtay afka iyo dhaqanka laba qolaa la jirtay. Educationku, waxbarashadu waa ilaali jirtay oo waajibka koowaad saaran yahay. Qolada labaadna waxay ahayd warfaafinta, weliba hiddaha. Markii dambena wasaarad baa loo sameeyey, wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka, hiddaha iyo tacliinta sare baa loo sameeyey. Waana tii abuurtay wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka magacyada. Waxaa jiri jiray dowladdii Ingiriis hore ka dhaxlay director, manager, coordinator. Kelmadihii Ingiriis ahaa waxa laysu keenay abwaanada Soomaaliyeed baa laysu keenay iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed waxaa la weydiiyey waaye director. Director uu macnay waa cayka, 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 cayka. Abwaanada waxay idhahdeen balaa kelmada jiheeya ku wanaagsan tahay bal caykaas. Waxa la agaasimay. Muxuu agaasimay? Shaqadii oo dhan buu agaasimay, dhaqaalihii meeshuu agaasimay. Kelmadii director markii la baadhay, kelmadda af Soomaaliga ahay sax ku noqotay, waxay noqotay agaasime. Dabeedna waxaa lasoo saaray agaasime guud iyo agaasime waaxeed ayaa lasoo saaray. Waxa la yidhi manager baa lasoo qaaday. Muxuu manage garaynayaa? Kelmadii waa la baadhay, waa la afsoomaaliyey, rag aqoon-yahan afsoomaaliyey, Soomaali aqoon-yahankii professorada ahaa. Waxaa la baahayay professorada reer Somaliland ee jaamacadaha wax ka dhiga iyo abwaanada Somaliland ee wax bartay ee aqoonta dee sugaanada Ilaahay siiyey iyo afyaqaanka afka Soomaaliyeed yaqaana inay labadooda iskaashadaan. Maxay yidhahdeen? Managerka waxa la yidhi maareeye. Muxuu maareeyey? Manager, maareeye. Kelmadii waa la baadhay, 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 manager bay ku saartay.
Coordinator baa lasoo qaatay. Coordinator waa la rogay, wuu isku celiyey, waa iska cayka, waa cayka, waa la rogay. Ninba waxbuu soo dhigay, waxa la qaatay isduwe. Kelmadda yacni ku saxa ah afka Soomaaliyeed waxay noqotay isduwe. Tusaale kale, ciidamadoo kale waxaa la odhan jiray saajin, kabul, sbeder, tininte, major, captain. Waxaasaa la odhan jiray. Waa la bedelay, waa meeshaa lasoo dhigay. Waxay yidhahdeen Soomaaliga raggii aqoonta afka Soomaaliyeed yaqaaneen, abwaanada, waxay yidhahdeen xadhigle, alifle, laba alifle, saddex alifle, xadhigle, laba xadhigle, saddex xadhigle, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, dhamme, gaashaale, gaashaale dhexe, gaashaale sare, sareeye guuto, sareeye guud. Yacni af Soomaali bay ku fadhiisiyeen. Waa taa aynu marka isticmaalayna. Dee rag inagoo kale baa sameeyey. Marka waxaa la doonayaa in aqoon-yahankan iyo abwaanadan iyo afka dhaqanka iyo afka yaqaana inay iskaashadaan. Haddii dhaqanka laga guurana, waxaa jirtay waxaa la samayn jiray cayaar Soomaali. Soomaali folklore baa Soomaaliya ka jirtay. Matalan waxaa la cayaar jiray cayaarta Soomaaliga, ceer gaabaawdii, baarcadihii, dhaantadii, walasaqadii, jaandheertii, yacni wax walba waa la samayn jiray, waa la cayaari jiray. Cayaartaasoo afka Soomaaliya afkaa ku hagaagi jiray, dhaqanka baa ku hagaagi jiray, dhaqankeeni bu ahayd. Maryaa la xidhan jiray. Berba waxa la xidhan jiray, dee waxa la yidhaahdo dadku xidhan jiray dhuug iyo feedhagash. Feedhagash wuxuu ahaa barataasoo kale saa loo xidhanayo oo haraga. Harag buu ahaa. Ilagaa samaysanay. Dhuugu waa la xidhan jiray, ilagaa samaysanay. Kabaha jaangariga ah, faygabuurta, cagba cagta, wax walba ilagaa samaysan jiray. Guri walba waxaa yaalay kabatolihii iyo tolankii baa u yaalay iyo inagaa samaysan jiray. Aqalkeena Soomaaliya aqal laba daryaalo oo reerka lagu dhisaya, dee waa adigaa inagaa samaysan jiray, oo caws hararkii leh, oo cawskii noocyo badan leh, oo kabadii leh, oo abjadkii leh, oo loolkii leh, oo dhigihii leh, oo bahalkii leh, udubihii leh, Soomaali, oo yacaygii leh, oo wax walba leh. Rarrab baa la samaysan jiray, sariirta laga samaysan jiray. Yacni waxa weeyaan waa waxaanu inagu samaysan jiray. Yacni dhaqanku, Cumar ninka la yidhaahda abwaankii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin ayaa hees uu tiriyey baa jirta. Ay wada waxa qaada, Ilaahay naxariistee, ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Cabdi Maxmed Abiil. Iyo waxa wada qaadaa oo wada qaadayay Hibo Maxamed.
Way, maxay odhanaysaa?
Dhaqanku dugsi weeyaan. Horta adigu tan dambe ka soo qaadanay lahaa, dhaqanku dugsi weeyaan dalkiisa ku dhaata.
Way, marka qiimihii dhaqankii bay ka hadlaysaa.
Haddii dadkiisi aaso, dufan basaase weeye. Halkii dux looga dooni dadweynaha la weydiiyo. Markaa dhaqanka haddii la ilaali waayo, markaa labada shay kow waxaa waajiba in diinta la ilaashado. Barlamaadkana waxaa lamida dhaqanka la ilaashado.
Dhaqanka la way, waa mahadsantay wasiir. Imika dhalinyarada aynu usoo noqono mawduucaaga, luuqadan hadda lahjadan dhaqankan isbedelay marka laga yimaado qoraalada qoran, dhalinyaradu afsuuqi waxa la idhaha bay ku hadashaa. Maxaa kaa yaabiyey oo afsuuqigooda aad inta badan markaad la sheekaysato?
Wallaahi liyow, waxa af Soomaaliga la imika soconaya anigu maba fahmaba. Waxa dhaabay qolooyin berigii hawdka joogay baa waxa odhan jirtay "Oho ka dheh."
Way, wax walba.
Waa oho ka dheh, waa iska tag, laga maray. Soo maad garan. Markaa imika waxay ku odhanayaan, dee miyaan garanaya? Anigu maba fahmaba anigu.
Bal ereye laba.
Anigu wax alla waxay yidhaahdaan.
Ereye labaad xasataba.
Ka odhe horta ma dhegeysto. Mama dhegeystaba, majority horta ma dhegeysto. Sababtoo aad waalan had iyo jeer ale qofka maaragtay jeclaysta, dadka jeclaysta waxaanay ku hadlayaan maan jeclaysto. Ereyo badan oo dee af Soomaaligii dee wadiga arkayo, af Soomaaligii iyo calaamadihii iyo waxaa garanaya horta dharka xidhaan imka timi bay halkaa ka jeexayaan. Anagu beri waa la isku berigii hore Sabaaluluux ayaa halkaa laga saxno soo jiray taaloogaas.
Waaye.
Waa taaloog Cabdi Xirsi oran jiray. Dee marka dadkaasa ka ilbaxsanaa. Markaa xilligaa sameeyey qaar baa imika yidhi la maxaa yidhi taaloogii ba imika samaysanaysan kaa marigii hore aanu samaysan jiray o annaga idinka horreyle. Waxaa jirtay dhalinyaradii hore biid wax la yidhaha jiray, madaxa timaha la bixi jiray. Imikay la baxeen, soo maad garan, dharka la xidho si walba. Laakiin hadda waa dhaqankan imika joogaa, wallahi aad iyo aad buu runtii wuxuu u baahan yahay wax laga qabto.
Dhaqankani Marka de horta marxaladaynu maraynaa maba ahaba. Way, maxaad ku daraysaa, wasiir?
Dee horta waxaan ku odhan lahaa tala bixin baan waxaa kusoo jeedin lahaa saddex qodob baa tala bixin kusoo jeedin lahaa. Marka ugu horreysayna hooyo, afka hooyo la daba qabto.
Way, oo imika badbaadiyo.
oo la Dabaqo. Oo ay weliba institutionada qaarkood dowladdu dee ay awood saarto oo soo jeedin lahaa, maadaama anagu dowladda horta kole waa soo jeedin lahaa, waa isugu imanaynaa. Wasaaradda fanka iyo sugaanta iyo dhaqanka dee dib loo soo celiyo. Waxaa jirtay wasaaradda dad abwaanadu iskama hees jirin. Wax waliba wax bay ku fadhiyeen, wax waliba. Waxaan aada u xuseeyaa laba jeer baa fanka iyo dhaqanka ummadda la ableeyo, dib loo dhisay. Mar waxaa dhisay waa xilligii walaalaha Hargeysa, abwaanada reer Somaliland ayaa abuuray. Cabdillaahi Qarsha oo kamid ahaa, uu kamid ahaa Xudeydi kamid ahaa, ee uu kamid ahaa Xasan Sheekh Mobi kamid ahaa, ee uu kamid ahaa, ma garanaysaa, Cali Sugulle kamid ahaa, ee uu kamid ahaa, haddii Ilaahay dimaayo, Xuseen Aw Faarax kamid ahaa. Ma garanaysaa, raggaa waaweyn iyo kooxdii dambe ka daba kacaatay, Xasan Geli iyo lahaydee adude Cabdiqays yaaba kamid ahaa.
Markii dambena waa beri
Dee waa barkii dambena waxaa dib u abaableeyey, Ilaahay raalli ha ka jannada Allah ka waraabiye. Marka xilligaas waa xilligii Cabdillaahi Qarshi dee uu hogaaminayey ee uu dee fanku iyo sugaantu isku daba dhacday. Laakiin wax waliba waxbay ku fadhiyeen, haddii riwaayaday samaynayaan, hadday hees samaynayaan, heesaha kuu sheegayo kale dee cilmi bay ku wada fadhiyeen. Soomaad garan, waxaa jirta musuqmaasuq oo kale. Nin agoo ku xaday qalin qaaxa kama fogaado, waa musuqmaasuq ka hadlaysa. Musuqmaasuq ayay ka hadlaysa. Waxay ka hadlayeen matalan, waxay lahaayeen dhibaa dhididba heela dheefe ku dhiiradaay dhubsadoo ciidoo ku yani waxa weye dhibaa dhidid. Dee dadkan waxay doonay subax bay shaxaa tagaya, shaxaadu buu kacaya. Dhaqanka iyo suugaanta iyo afku isaga ayaa dadka noloshooda iyo waxoodaba hogaamin jiray. Dadkeenu, dalkeenu waa hodan. Beerihii baynu leenahay, xoolihii noolaa baynu leenahay, kalluumaysi, kalluunkii baynu leenahay, bacdatii imika waxyaaba laga yaabay lagaba helay baabaynu leenahay oo Ilaahay Ilaahayna siiyey.
Xagga heesihii hore aynu ku soconno. Fanaaniintii berigii hore waxay ahaayeen niman bulshada isku wada oo fankooda la jecel yahay oo waaqiciga iyo arrimaha bulshada ka sheekeeya. Laakiin kuwan imanka waxaa lagu eedeeyaa inay qabyaaladaba fidiyaan oo fanaankiiba reerkooda u heesaya habeen walba.
Abwaanadaasu, nimankaasu, Ilaahay raalli haka, Ilaah ha u naxariisto. Waxaa kasii nool ragga ugu da'da waaweyn le maanta sii nool, waxaa kamid ah Axmed Salamaan Bide, waxaa kamid ah Cabdiqays, waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Adacar, waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Xasan Geley. Rag noocaasaa kamid ah. Wuxuu yidhi Xasan heesuu sameeyadoo kale, reerkii kaa dulguuriyo, wuxuu yidhi cirkoo dollo ka onkoday beeshoo ah doograac, hadday awrtu dabarli'i intay kaaga daataan labadaadii aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameer aanad hayn, reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaan dadka kale ogaata. Eeg, yacni eeg, wuxuu ku fadhiisiiyey Murtida ujeeda buu ka lahaa.
Waaqici.
Murti aan ujeeddo lahayn abwaanadaas bay tiri jirin.
Kuwan imanka usoo noqon.
Soo maad garan, for example, markaad kulligood wada dhegaysataba, Dacar oo kale ka heesayey, waxaa la yidhaahdo ka tiray ka heesayey dhoofka dib inaan u dhoofaan daladii ku gaadhay, waa duulaya degmad duunyo meel ku ooda kasoo ka dareeri mayse Dacar, duunyo meel ku oodan kasoo dareeri mayside, dal kale aan ka tegaya, dibaaqa ka saar. Yacni eeg, imika qurbi way tageen, Waa kuwaa tegay Yurub iyo Maraykan iyo meel walba la tegay. Waxa alla waxa dadka inaga tegay nagu soo noqon maayaan.
Waa run.
Waa ummad la waaye, dad kale noqonayaan. Yacni wadaniyadda ayaa nimankaa ku dheeray.
Ayaa ku dheerayd.
Abwaanadaasu ragga dhintayna Allah u naxariisto, kuwa loola Ilaahay caafimaadka u siyaadiyey, rag bay ahaayeen kelmadday odhanayaan cilmi ay ku fadhido, ama waxbarasho ha ka hadlo, ama dhaqaala ha ka hadlo, ama dhaqan ha ka hadlo. Yacni dhaqankay matali jireen, yani xumaanta ayay wax ku tusi jireen. Waxaas hadday dhacaan, waxaas hadday dhacaan waxa ka soo baxaya bay sheegi jireen, wax soo socda ayay ka saadaalin jireen. Haddii dagaal lagu jiro kolba wax iga jira ka heesi jiray ka gabiyo. Haddii la dagaalamayo gubaabo geeshka iyagoo guulaysta, waxay odhan jireen caliyow hadheelin weligaa dhisnow. Yani waxa weeyaan, yani waxay ka heesi jireen wax jira oo dhamay ka heesi jireen. Ta labaad, abwaankaa midhaha samaynaya iyo ninkaa afka ku heesaya iyo muyuusiga uu ka samaynaya iyo kaa u samaynaya waxa la yidhaahdo heesta marka la samaynayo waxa la yidhahdo baa la samayn jiray, maxay to luqadda lagu fadhiisinayo.
Waay, xaraf raac.
Laxan baa la laxan.
Laxankii ha.
Laxamiistaa jiri jiray. Ina baad arkaysaa falaalo heesaya, kuwan heesaya midhaa way helaan. Laakiin wuu heesaya, laakiin wixiis waa isku wada midab. Si wada heesaya yani waxa, laakiin ujeeddana way ka lahaayeen.
Waay, kuwan imika ma dhegeystaa, wasiir?
Ma dhegeysta anigu runtii kama helo. Kuwa hore markaad haddaad fankooda dhegeysato, haddaad caashiq dhegeysato kale, adag caashiq baaba ku qabanaya.
Kuwan
Matalan waxaad ka soo qaadaa heesta la yidhahdo sida carabka beerahoo kale. Waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Dheeg, abwaan Dheeg baa sameeyey. Maxamed Axmed baa qaadaya iyo waxaa qaadaya Xaliima Khaliif Boqol, labadaba Allah u naxariisto. Dheegna waaba jiifaa, Dheegna Allah caafimaadka u siyaadiyo. Yani sida carab, yani wuxuu ka sameeyey waa wixii dhaqankeenu ahaa.
Waay, aan dhaqanka ulahayn.
Ha.
Waay, wasiir, inagoo ka baxayna dhanka fanka, hadda de anigaa markii horena ku sheegay oo hadda dhibaatada haysta waxay iyaga baa qabyaaladda ka qayb qaata. Waxaad arkaysaa fanaan iyo abwaan u heesaya reer oo annagaa reer quraca, annagaa reer Qansax waa haliyeeyo, reer Qansax hablahooda qurux badan inta laga dhex saaro jifo reereed oo loo heesiyo. Bal halkaasuu iminka fanki maraya.
In lagaba duubo horta marka ugu horeysa kaka duubana waa dambiile. Kaa waxaa ku hadlayaana waa dambiile. Fankuna baa hadee food la gelayo, habeen la iska soo gelaya maaha fanku. Fanka waa dhalan, waa dabayl. Cali Sugulaa la weydiiyo oo iskuulka dhigta ayaa hawaayadda baa sideetay iskuulkiisii waxaa looga eriyey. Dee waa kii markiiba lahaa saaxiibada intay sababteen sanduuqina bayna qaadi weyday. Waa hiwaayad baa sidatay. Raggan aad arkaysaa ninba meel buu ka yimi oo way shaqayn jireen. Axmed Salaam Bidaani wuxuu ahaa water supply buu ahaan jiray. Guji soo kale wuxuu ka shaqayn jiray hodheelada iyo ayuu ka shaqayn jiray. Ragga qaarkii ciidamada militariga ay ahaayeen. Ragga qaarkii waxay ahaayeen wax macallimiin bay ahaayeen, Maxamed Mooge Liibaan oo kale iyo Shimbir iyo haddii waxay ahaayeen nin waliba Dacaroo kale dawaar luu ahaa.
Rag bay ahaayeen.
Yani laakiin waa hiwaayad qofka ku abuuran fanku, waxbaa u muuqanaya.
Waay, hir baa u baxaya.
Hir baa u baxaya. Hirka u baxayaana hir qabyaaladeedna maaha, hirka la maahee, waa dhaqan oo ama wuxuu ku suuraynaya ila buu arkayaa, uu quruxdeeda buu ku cajbiyaya. Dadkuna bini aadanka ila waxyaabaha quruxda badan leh dumarkaa ka mid ah ay aada uga helaan. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda deegaanka, waxaa ka mid ah xoolaha, waxyaabaha dadkeenu ay jeclaystaan. Dumarka deegaanteena matala caleenta iyo barwaaqada iyo biyaha iyo magaranaysaa roobka iyo waxaasay xiiseeyaan. Xoolahoo qurux badan oo geelay aada uga heesaan. Hees buu soo qaaday uu tilmaamayo ayay waxbay isla tilmaamayaan. Sida qaali geelo inta uu gu roob helay, cirka baarku gaadho, lagu guuray weli, Galabtii caraabaha markuu geesu yaro baxo, sida loogu guuxaa alla kugu guuxaa.
Waay, waa abwaankii.
Waa Xasan Qawdha.
Waay.
Markaasaa isagana wuxuu leeyahay: sida geeyo ugu geesuhu rabaysto, geesuhu rabaysto, geyigoo barwaaqa ah, naqa goosanaysa oo gaajo arago galabtii la daawado.
Aan gaajo arag galabtii
Labadaa qof wuxuu tilmaamayaa, midna inan buu tilmaamay, midna ina nin buu tilmaamay. Ninkaa wuxuu yidhi ninkaas waa dhalinyara dee, waa nin dooba oo laba raro macnaa waa ya ina tira. Wuxuu tilmaamay ina tira inay tahay inan yaa barwaaqa ku noola ayuu tilmaamay.
oo galabtii la daawanayo quruxdeeda.
Waxaan ku tilmaamay dhaqankii. Yani markaa waxa weeyaan abwaaladaas alla Ilaahay raalle ka ahaado, Allah u naxariisto. Hadalka waxaan kusoo koobaynaa yani dee waxa weeye dhaqanku waxay nimanka abwaalada fanaaniinta Soomaali ee dambe.
Way wasiir, intaad soo Intaad soo koobin, guurka qudhigiisu isbedelay oo berigii hore dee dhalinyartiinii iyo si waxaan ku uri dee guurkii iminka isbedel baa ku dhacay. Iminka waxay maraysaaba in la yidhaahdo horta social mediaha saameyn xun inagu yeeshay, oo iminka waxaad arkaysaa nin ama gabadh le anagu reer hebel baanu ka guursanaynaa ama in adeerta, iyadoo berigii hore dee aad ogeyd quruxda iyo in inanta dee la xulan jiray oo aan guurku qabiil la geli jirin, laakiin geli jiray inanta quruxdeeda iyo de hadba labadiis caashaqa iyo hadda dadkii dee isdoonta. Bal isbedelka iyada guurkii ku dhacay maxaad warka haysaa?
Dee Horta developmentka guurku dee tadawur baa la sameeyey. Horta media wax loo haddii wanaag loo isticmaalo media wanaagsan yahay, haddii xubaa loo isticmaalo khaldan yahay. Laba shay ubaa guurka ku kordhay oo uu yaraaday guurkii. Guurka waxaa yareeyey.
Furiinkina wuu batay.
Guurka waxaa yareeyey laba shay. Furiinkana waa batay. Guurka waxaa yareeyey guurkii oo dhaqaalaha ku baxay oo aada fara batay. Markaa waxaan soo jeedin lahaa dee guurka in la fudeeyo oo dhalinyaradu guurka la fudeeyo oo si yaroo si fudud, waayo Ilaahay subxaana watacaala adduunyada waxa la isugu faanay si loo kala xoog fararoo yahay. Dad inagu reer Somaliland oo dad Soomaaliyeed dad baynu baahan, dadkiina dadkay ku dhex jiraan. Marka horta dee guurku si habkan loo isticmaalaya baa habluhu dee labada iscaashaqaba way isguursanayaan. Horta guur waa kii hore ee qaran reeruhu kala guursan jireen, si guud loo kala guursan jiray. Taas waa qodob. Guurkan idaa ardayga horta ma wanaagsaneed dee xagga hoose garaysa qoyskan isku soo Soomaalidu Soomaaliduna inuu ku ilmuhu abti yeesho waa dhaqankeena, ab iyo abti baa la odhan jiray.
Oo Habluna safaarad bay dee ahaan jireen.
Habluna safaarad bay ahaan jireen.
Absolutely.
Xidid baa jiri jiray oo xasabaa jiri jirto, ehel baa jirto. Waxaad odhanaysaa reerkaas way bahayey, ayeeyday baa ahayd reerkaa, awowgay baa reerkaas awowgay garabaayo rag dadkan alle waxaa odhanaya aabahaya reerkaasaa dhalo awowgay oo reerkaasaa dhalo awowgay, reerkaas dhalo ay hooyaday, reerkaasaa dhalo caynka waa la isku xasamayn jiray. Dadku waxbuu dee Ilaahay baana de qoray waxyaabaha asalka ee laynagu rabeeyey bay kamid tahay qaraabada iyo ehelka. Ilaahay baana diinteena fartay. Marka dee horta guurku inuu guurkiisa laga dhiga weeyaan. Talabaad waxa weeyaan way yara guurka fudaydka laisu guursadaa wuxuu keenaa dee furiin deg deg ah. Labada qof waa iscaashaqaan, isjeclaadaan, sheekaystaan, isfahmaan. Ilatuna ay dulqaadkii marwalimo yeelato, ninkuna uu dulqaadkii Mas-uuliyad u yeesho oo dee mas-uuliyaddii Ilaahay saaro.
Mas-uuliyaddii la qaado.
Guurkuna wuxuu ku wanaagsan yahay sharqu shabaabi mulciba. Markay dhalinyaranimada aad shabaabka tahay, 20 years ilaa 10 years, 30 jir, 20 sannadood ilaa 30 jir inta udhaxaysa ayuu ku bacay.
Xaasaawihii berigii hore iyo kan imika ka warra, wasiir?
Dee haasaa waa rag dadka dad dhaqan ku fadhiya ahayd. Dad dhaqan ku fadhiyo dee kolley udheelada baa soo kordhay. Berigaa hore dee miyigana waa la iska guursaday, magaalada lafteedana waa la isku guursan jiray, laakiin dee kolley uu ladiflaa, laakiin ninku dee isagu u diyaar garoobi jiray. Imika wuxuu doonaya inaad adigu dhisto. Aabihii isku soo tabcay buu doonaya inuu weliba isaguna u guuriyo oo weliba la masruufo naagta gabadhiisi. Marka waxbaa loo dhigan jiray oo dee ninka markuu guursanayo, annagu shaqaalaha kale markaanu ahayn, dee alaabta yar waa urursanaysaa, ilaa ciidaad sii iibsanaysaayo, sariirtaad sii iibsanaysaayo, dharkaad sii iibsanaysaayo, gabadha dharkeedaad sii iibsanaysaa. Waa loo diyaar garoobi jiray oo ninkan dee shaqaale ahi.
Oo iyagoo waxba dhulka ka olin baa.
Xaqaaga iyo gawskaaga waa la isbaraaye. Iyagu wuxuu doonaya in la caawiyo oo loo dhiso dee. Taasaa waxay abuurtay inay guurka dib u dhaco. Inantuna inay guurka fudaysaa wey, inankuna guurka u diyaar garoobay isaguna. Markaa tii ku wanaagsan waa taa, laakiin waa isbeddel baa ku dhacay oo dhaqankaasay dee la mid tahay. Dhaqankaa Laakiin dhalinyarada waxaa ku waanin lahaa inay xagga dhaqankooda iyo diintooda u bataan.
U bataan.
Ha, u bataan. Oo hadday wax dhegeystaan, abwaanadooda dhegeystaan, oo aqoonyahankooda dhegeystaan, oo waayeelkooda dhegeystaan, oo dadkooda ay dhegeystaan ayay u badinaynaa. Waxaan xusid mudan, laba jeer ayaa afka iyo dhaqanka iyo fanka iyo sugaantaba la dhisay. Barre Yuusuf Xaaji Aadan Qabliba ayaa dhisay, waa hoboladii Waa Beri iyo kii isku habeeyey buu ahaa.
Ilaahay
Barra waxa xilligii waxay ahayd walaala Hargeysa. Beesha wadanka Soomaaliyeed, meel kastoo qof Soomaaliyeed joogo, fanka Soomaaliyeed kusoo ururana waa Hargeysa. Hooyada fanka.
Hooyadii fanka Hargeysa ah.
Ha.
Waa tan
Hargeysa waajibkeeda ha qabsataan leh. Hargeysa.
Way wasiir, waa soo gabagabeyneynaa. Maxaa tala iyo tusaale?
Tala waxaa ku bixin lahaa horta in la abuuro hiddaha iyo dhaqanka meeshii lagu urur lahaa. Ilaa afka Soomaaliyeed dadka af Soomaaliga yaqaana ilaa iyagana la ururiyo, in institutionna loo sameeyo gaara, dowladda ay u samayso waan soo jeedi lahaa, oo dowladdu xil weyn afka iska saarto iyo dhaqankaba. Somali folklore, dhaqankii Soomaalida la soo celiyo, la ilaaliyo, in sugaanta iyo gabayada iyo waxaas la ilaaliyo. Abwaanadu laftoodu inay dee balqaabkii hore bal raggan inta nool intay sii nool yihiin ay loo sii qiiqayaan. Raggaa tilmaamay ee shaksiyaad baa sii nool, raggaa inay la tashadaan abwaanada imka yareer dhalinyarada soo kacaya. Runtii rag wadan abwaano oo Cabdicabdisalax ka mid yahay baa jira oo imka wax samayn kara. Laba badan oo fanaaniin oo Maxamed BK.
Saalax baa jooga, nin area cusub.
BK oo kale waa nin fanaan oo heesi jira.
Ninka Jiheeyo kale abwaanka.
Jiheeyo kale waa abwaan.
Abwaan
Laakiin waxay u baahan tahay dee abwaanadu berihii bay samaynayaane dadkii laxamka u samayn lahaa u samaynaysa. Waxaa jira nin aad aad u qiimo badan oo isaguna wasaaradda inuu shaqeeyo baan malaynaya, Ibrahim baa la yidhahdaa, aad iyo aad fanka.
Waxaa isaguna jooga nin isaguna miisaan culus lahoo la yidhaahdo wariyana ah.
Ha, wariya aad waxa waxaa soo dhamay.
Oo la
Waxa weeye la iskaashado, afkii la ilaaliyo, dib loo eego. Ta labaad waxaa la lahaa dowladdu inay soo jeediyeen af kale ajnabiga ee boorarka iyo meelaha lagu qoray in la joojiyo ayaa soo jeedin lahaa.
Sidiiq Sidiiq Burmad oo
In waxaa soo jeedin lahaa qabyaalada la yareeyo, waxa la yidhaha qabiil, la yidhahda qabiil iyo qarannimo isbedel. Qabiil waxa ka qiimo badan inaynu hab qaran u heeso, hab qaran u gabayno, hab qaran u buraaburo, wadaniyadu lagu farabadato. Waxa la yidhaha nationalism baa jira, waxa la yidhahda civics, waxa weeye wadaniyadda, inaad waddankaaga jeclaato, difaacato, diintaada jeclaato, difaacato, dhaqankaaga jeclaato, difaacato, afkaaga jeclaato, afkaaga aad noqoto qofka ku dabaqaya wax walba. Taasaa lagu ilaalin karaa. Kolley dee in badan baynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya in intaasoo hay-adii loo abuuro abwaanada
Adiga qurigaagu dee midida daabkeeda imika haysaane aad ka hawl gasho arrintaa iyada.
Waan ka howlgalay insha Allahu tacaala. Arrimaha socialka ee bulshada, wax isbedelka bulshada ku dhacay way fara badan yihiin runtii. Bulshadana waxay u baahan tahay in bulshada dib lagu celiyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo afkeedii iyo nolosheedii caadiga ahayd lagu celiyo, oo ifan guurka lafteeda lagu dabaqo dhaqan ummadda reer Somaliland oo kale. Waxaan xasuustaa nin reer aroostay oo aqal Soomaaliga iyo systemkii Soomaaliyeed ee asalka ahaa ee dhaqanka ahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayna intaasaan kusoo gabagabeynay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed markaasi Muuse Cabdi oo ku magac dheer ama dadku u yaqaanaan Cawil Galaydh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Wixii baraarujina intii aanu barnaamijkan ku jirnay baa xitaa magaciisii ka fikirno. Wuxuu noqon doonaa barnaamijka mid taxana ah oo bulshada o dhan iyo suugaanleydii iyo arrimihii bulshada o dhan aan kaga sheekayno. Waxaynu u bixin doonaa Wacyi iyo Waano. Barnaamijkaagan baynu ku wanqali doonaa, wanqal uga dhigi doonaa.
Wacyigelin.
Wacyi iyo waanaynu ka dhigi doonaa. Wacyigii iyo waanadii oo dadkana dee la waaniyo.
Wacyiga jira iyo waalid.
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waa ku faraxsanahay inaad xafiiskaaga nagu qaabisho.
Waay.